Awada ma jiibsaday. Boqoradda codka fanka waxay dhalatay 1948-dii 2-dii May, waxa ayna ku dhalatay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Qofka aan kuu sheegayo waa Xaliimo Khaliif Magool. Waxay qaadi jirtay heesaha aad u badan. Heesaheeda waxaa ka mid ahaa gubaabin, dhiirigelin iyo wadani iyo jacayl intaba. Magool fankeedu waxa uu bilowday iyadoo daayar ah, wuxuuna fankeeda ka bilowday magaalada Muqdisho. Sanad kadib waxay u guurtay Hargeysa oo halkaasi oo uu baxay magaca Magool oo ah macnaheedu uu yahay ubax, waxaana u bixiyey Abwaan Yuusuf Xaaji Aadan. Magool waxay qaado heese wadani ah dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale waxay heese gubaabin u qaaday Afrika oo idil, heeskii ahayd "Hoohey Afrikay hurudoy, cadow ku heeryey hurudoy". Heeskaasi waxaa laga yaabaa aniga iyo in badan oo idinka idin ka mid ahba inay kusoo qaateen xilliyada iskuulka.
Hey Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy.
Magool waxay qaaday heeso jacayl ah oo ay ka mid tahay heeskeedii "Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray". Kama marna heesteedii Godod Leh oo ay kala soo muuqdeen Hibo Nuura iyo Axmed Mooge.
Baan wadne gone waa gardaran, garka xadhiga adag nagu giijiye. Guul baan wadne gone waa gardaran, gododle waa gadisiye.
Magool waxay qaaday heese aada u fara badan ee ay jecel yihiin bulshada. Waxa ay geeriyootay, Allah u naxariistay, 19-kii Maarso 2004-tii. Magool waxay ahayd boqorada codka fanka Soomaaliyeed. Codkeeda ayay ku muteysatay in ay number one u noqoto dhanka fanka Soomaaliya. Ilaa iyo haddana lama helin codkeeda cod u dhigma. Adiga i daawanaya waxaa laga yaabaa inaa aada u xiiseyso heesaha ay qaado Magool. Adiga ahaan heestee ayaad jeceshahay inaad ka dhageysato? Qeybta hoose ee aragtidii noogu reeb. Haddaa midayda kuusii reebana waa "Shimbiryahow Dadka Ma U Adeegta".